Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abulxusein Muslim bn Alxajaaj bn Muslim Alqushayriyi Naysaburi raximah llah: xadaanii Salama bnu Shabiib fii baabi ma jaءa fi alinticaari walistikhaari min annicaal. Wuxuu ku saabsan yahay fi linticaal, kabagashigii, walistikhaar, badsashadii, min annicaali, kabaha la badsado. Nicamta Ilaahay bay ka mid tahay, kabuhu ka mid yihiin. Libaaska iyo waxa la xidhuuna ku jiraayo kitaabu libaas saasuu musanifka ugu keenay. Marka in kabala'aantu ay adag tahay oo qof kale uuna ku socon karin dhulka, gaar ahaan meelaha dhagaxa iyo qodaxda iyo leh ku adag tahay, sidaa darteed inuu taxadaro oo kabaha uu badsado hadduu meel socoto yahay ama safar yahay oo kale, ilaan kuwuu qabay way ka go'i karaan, kadib deenna wuxuu noqon karaa qof socodkii uu ku adkaado ama uu dhibo. Marka taasuu ka hadlayaa baabku, xadiidkuna ku imaan doonaa. Qaala xadaanii Salama bnu Shabiib qaala xadaana Alxasan ibnu Acyan qaala xadaanaa Macqilin can Abi Zubayrin can Jaabirin qaal, Jaabir wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabiga calayhi salaam baan maqlo, yaquulu leh fii qaswatin, duulaan, ghasawnaaha aan duullay, duulaan nabiga ay la socdeen, gaalada lagu duulaayey, liiclaa'i kelimati illaahina loo duulaayey, ayaa nabiga wuxuu yidhi dardaarankii uu la hadlaayey saxaabadii, isticdaadka iyo uhbatu safar, howlahaas jihaadka iyo safartaa dheera la gelaayey iyo xaaladahaasi culus ee la gelaayo, taxadar iyo dadaal bay u baahan tahay. Wakhuduu xidrakum watasawaduu bay soo gelaysaa, in la sahay qaatoo la diyaargaroobo. Tiibuu nabiga calayhi salaam naasixu lamiin buu ahaa nabigu, naasixun amiin. Wax allaala wixii dadka ay ugu jirto maslaxo iyo naseexo kama gaabin jirin rasuulka sala allahu calayh wasalam. Istakfiruu min annicaal, kabaha badsada buu nabigu calayhi salaam, oo hal jooguna ku kaaftoomina, laba joog iyo wixii aad kordhisan kartaan. Fa ina alrajula, ninku, laa yazaalu, ka zuuli mahayo, raakiban, inuu yahay mid wax saaran, man tacala, intuu kaba qabo. Haddaad kaba qabto, qof gaadiid saaran baad la mid tahay. Waxaad arkaysaa markii kabihii aad weydo ama kab kaa go'do, sidaad u banjarayso, socodkaada u istaagayo, shaqadii aad socotay iyo howlahaada ay u cadilmayaan inaad wax saarayd, markaasaad garanaysaa. Marka rukuub baa laga cabbiray. Baabun ida intacala axadukum, axadkiin markuu kabaha gashanayo, falyabda, ha ka bilaabo, bilyamiini ay birijli alyamiin, lugta midigta ha ka bilaabo. Wa idaa khalaca, markuu siibaayana, falyabda, ha u horsiibo, bishimaali, lugta bidixda. Marka aadaabtii bay ka mid tahay sharciga in la dhowro ay ahayd dhanka midigta iyo dhanka bidixda mar walbaba. Wixii wanaagsan oo fiican oo dhanna midigta lagu bilaabaa, wixii kalena bidixda. Qaala xadaanaa Cabduraxmaan bnu Salaam Aljumaxi qaala xadaana Arabiic bnu Muslim can Muxamedin yacni bni Ziyaad can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: ida intacala axadukum, axadkiin markuu kaba gashanayo, falyabda bilyumna, midigta ku bilaabo. Iska gasho iyo arrintu waa iska caadi ma jirto, caadi ma aha ee waa sunna, waa adab min aadaabi shariica ka mida. Lugta midigta u horgeli, hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sidaas. Wa idaa khalaca, markuu siibaayana, falyabda bishimaal, lugta bidixda ha u horsiibo. Walyuncilhumaa, labada lugoodba ha u kabageliyo, jamiican, dhammaantood, aw liyakhlachumaa, kabihii ha ka wada siibo labada lugood, jamiican, dhammaantood. Labada lugood kabahaadi ha wada gasho ama ka wada siib. Maxaa la diidan yahay? Inaad lugna u kabageliso, lugna kabla'aan ay ahaato, tana la diidan yahay. Oo cadaaladdu waxay ka bilaabataa naftaada, jidhkaada iyo lugahaada. Haddaad cadaalad u samayn weydo, ma dad kalead cadaalad u samayni? Oo lugna qodaxdii iyo filgimihii ay mudaan oo ay gubyooto, lugna ay kab qabto.
Taas waa midda koobaad. Ta labaad, suuro fiicanba maaha suuradaas. Waa nooca shuhrada la yidhaahdo oo dadku ay kula yaabayaan adoo kabna qaba lugta kala kablaan ay tahay. Majaaniinta iyo dadka waalan baa loo arkaya iyo maangaab ayaa loo arkayaa. Ta saddexaad, tacaadulkii iyo ictidaalkii ayaa meesha ka baxaya. Inaad isku dheelitiraato markaad labada lugoodba kaba geliso isleeg, waad dheelitiran tahay, si siman baad u soconaysaa. Laakiin markaad lugna kabgelisatuna ay kabla'aan tahay, qof heetinaya oo dhutinayaad noqonaysaa, oo waxaa weeyaan jismigaada iyo jidhkaadii baa dhandheero noqonaya. Kullu haadaa shareecadeenna waxay kaaga ku amarto waa maslaxo, waxay kaa reebtana waa mafsado. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi qaala qara'tu cala Malikin can Abi Zinaad Cabdullaahi bni Dakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bni Sakhr ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qaal: laa yamshiyanna axadukum, yuuna ku dhex soconin, fii naclin waaxidatin, hal kaba, liyuncilhumaa, labada lugoodba ha u kabageliyo, jamiican dhammaan, aw liyakhlachumaa jamiican, hawa ka wada siibo. Sidaas weeyaan. Qaala xadaanaa Abu Bakr. Waxay la mid tahay masalooyinka hadda ka hor aan ishaaray oo inuu qofku markuu harsanayo hoos jidhkiisoo dhan uu hooskii wada geliyo, oo inaad qaarka korena aad hoos geliso lugahaada, inta dambena qorax ay tahay, laftirkeeda waa la diido, waa la nahiyey. Waxaa la mid ah inaad timahaada qaarra xiirto qaarra aadayso, waxaasoo dhan shareecadu way diiday. Qaala xadaanaa Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb Moxamed bn Alcalaa, walafdu liabi Kuraybin, qaala xadaanaa Ibnu Idriis Cabdullaahi bnu Idriis Alawdi can Acmash Sulaymaan bn Mihraan can Abi Rasiin qaal: kharaja ilayna Abu Hurayra, Abu Hurayra noo soo baxay radia allaahu canhu, fadaraba biyadihi, gacantiisu wuxuu ku dhuftay calaa jabhatihi, wejigiisa. Qof yacnii xanuunsan, murugsan, walbahaarsan, ka xun wax uu maqlay, marka wejiguu saas kaga garaacay. Qofka markuu yani wax diidan yahay wejiguu gacanta iskaga dhuftay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa inakum taxadauun, alaa hooya, inakum idinku taxadauuna ay tataxadauun, waxaad ku sheekaysataan annii akdibu, inaan ku been uunto, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, litahtaduu, inaad idinka hanuuntaan, wa adilla, anna aan baadiyoobo, oo warkaas idinkaa isla quman oo isku arka inaad sax tihiin, anigana qof been sheegay baad ii arkaysaan oo baadi ah. Warkuna sidaa ma ahee. Alaa wa innii ashhadu, waxaan qirayaa waxa aan sheegi waa waxaan maqhraati ka ahay oon arkay oon maqlay nabiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Waa wararkii marka hore soo baxay. Ninkan xifdi khaariqulcaada ah oo la yaab leh iyo fahan la yaab leh iyo dadaal aad iyo aad u badan iyo duca nabi, intaasaa Ilaahay iskugu daray Abu Hurayra. 3 sana gudahood buu marka takharujay oo barmoosay oo dadkii 10 sano, 20 sana nabiga la socday uu u duugduugay oo dhaafay oo cilmi iyo xadiidba ku dhaafay. Markaasay saxaabadii qaarkood yaabeen oo ashqaraareen oo ay dhaheen: maxaa dhacay? Abu Hurayra 3 sanuu nabiga la joogaayo, intaasoo cilmi ah xaggee ka imaaday? Asagana waa sheegi jiray, wuxuu dhihi jiray: aniga suuqna ma aadi jirin, beerana ma aadi jirin. Muhaajiriinna waxay aadi jireen suuqa iyo becshiro iyo waxaanay yaqaaneen. Ansaaru rasuulillaahina waxay yaqaaneen beeray lahaayeen oo asxaabul ardi bay ahaayeen. Anigu labadaa midna kuma mashquuli jirin buu leh. Nabigu meeshuu maruu mu mari jiray, safar hadday tahay, hadduu nagi yahay, masjidka kama bixi jir, asxaabu suf uu ahaa. Intaa waxa u dheer nabiga u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, barakadii nabiga ku dhacday. Marka wuxuu leeyahay: waxaad ku sheekaysanaysaan annii akdib, inaan been sheegi, xaggee waxaanu xadiida ka keenay, xaggee waxaanu cilmiga ka keenay calaa rasuulillahi, haddana nabiga calayhi salaam, litahtaduu, inaad idinka hanuuntaan oo idinka waxaad isku arataan inaad saxsan tihiin, wa adila, anna aan baadiyoobo. Alaa wa innii ashhad, waxaan makhraati ka ahay oon xaadir ka ahay, la samictu, inaan maqlay rasuul Allah, nabiga calayhi salaam, oo yaquulu leh: ida inqadaca shiscu axadikum, axadkiin yeelmadiisii, kabtiisa yeelmadeedii hadday ka go'do, falaa yamshi, yuuna ku soconin, fil ukhraa, lugta kale, xataa yuslixahaa, middan go'da ilaa uu ka hagaajiyo. Ilaa halkaasaa nabiga maqlay kabaha hataa sida loo xidho iyo aadaabtaasaa nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Wixii kale oo cibaadaad ah iyo axkaam ah iyo mucaamalaad ah iyo caqaa'id iyo qisas iyo amhaalah, kullu haadaa nabiga calayh salam baan ka maqlay. Labada aayadood ee Qur-aanka ee kitmaanulcilmi, cilmiga oo la qariyo in lacanad ay ka ratibanto iyo cadaab, haddayn labada aayadood ahaydna waxba ma sheegeen buu yidhi. Ee cilmiga qarintiisa waxaa ii diidaysaa cuquubadaa iyo ciqaabta iyo waciidkaa daran ee Allah subxaana wa tacaala uu u goodiyey ina aladiina yaktumuuna, aayaadka Ilahay kuwa qarinaya.
Yaktumuuna ma anzalna min albayinaat. Qaala waxadaanii Caliy bnu Xujrin Sacd akhbarana Caliy bnu Mushir akhbarana Alacmash Sulaymaan can Abi Razin can Abi Saalixin can Abi Hurayra can inabi sal slam bima hada almacna. Baaban wuxuu ku saabsan yahay annahyu reebid can ishtimaali asamaa, isduuduubka sibsibkaa la diiday, walixtibaad doonyeysina waa la diiday, fii thoobin waaxidin hal mara lagu doonyaysto. Laba kayfiye iyo laba nooc dharkii loo xidhaa la diiday. Mid ishtimaalu samaa baa la yidhaahdaa, oo waa laba tafsiir buu leeyahay, tafsiiru ahluluqa iyo tafsiiru ahlulfiqi. Fuqahaduna sibay ku fasireen samaha, luqawiyiintuna sibay ku fasireen. Luqawiyiintu waxay dhaheen assamaa alxajaru alamlas, wax duuduuban baa la dhahaa, malaasan, inuu qofka go' isku duuduubo, maro isku duuduubo oo gacmihiisoo dhanba ay gudaha galaan, oo haddii la soo weeraro uuna iska celin karin, mas xataa hadduu ku soo orda xataa uuna iska difaaci karin, hingara leh cadow iskaba dhaafe, asagoo dhanba uu marada isku duuduubo, waa qof isxidhxidhay oo kale, ma bannaana sidaa dharka in loo xidho. Waa kow. Qodobka labaad, waxaa la diiday iyaduna oo loo diiday noocaasi salaaddii aad ku jirtaa, salaaddii markaad ku jirto rukuucdii iyo ictidaalkii iyo qiyaamkii min arakcatayn aluulayeyn iyo sad afar xaalaad jirto oo nin badan soo marmaray oo gacmaha kor loo taago. Markaad Allah akbar salaadda gelayso iyo markaad rukuucayso iyo markaad rukuucda ka kacayso iyo atixiyaadka u horreeya markaad ka kacayso, afartaa jeerba Allah akbar baa la gacmaha kor loo taagaa, xadwal mankibeen garbaha la qaabiliyo la gaarsiiyaa ama dhagaha fiidooda. Qof marka duuduubanoo malaasan oo maryihii hoosta kaga jira, gacmihiis kaga jiraan, way ku adagtahay inuu gacmihiisa hadhoo. Marka waa la diiday noocaasi. Waa tafsiirka luqawiyiinta ay ku fasiraan asamaa. Fuqahaduna waxay leeyihiin waxaa weeye samuhu inuu qofku hal go' uu xidho, hal go' basuu haystaa, wax kale ooma weheliyo, sarwaal iyo macawis iyo kastuun xataa ma qabo. Halka go' buu huwado oo hullaabtay, markaasuu deena faraq labadiisa dhinac mid ka mida yuusaa intuu u qabtay buu garabka saartay. Meeshaa maxaa soo baxaya? Cawradiisii baa soo baxaysa. Hal go' buu ilin qabaaye, garabka hadduu saaray jeexan oo dhan baa warka wada qaawanoo ilaa cawradiisii iyo sawataynkiisii ayaa muuqanaya. Sidaasna waa loo diiday. Ixtibuuhu fii thawbin waaxidin waxaa weye hal mara inaad saa garba lugaha ku xidhato, hal goobaad haysata gu'ina lugahaad ku xidhatay, haa, qofkii ku soo kor istaaga cawradaadii buu arki, taas ayadana la diiday. Qaala waxadaanaa Qutayba bnu Saciid can Malik bni Anasin fima quri'a calayhi can Abi Zubayrin can Jaabirin ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nahaa, wuxuu reebay an yaakula arajulu bishimaalihi, ninka inuu bidixdiisa ku cuno. Rajulka markii laska sheego haweenkana waa la mid. Waxyaalaha khidaabka shareecada markii lala khidaabayo rag iyo haween baa soo gelayaan. Axkaamta ilahi wuxuu la khidaaba weynay ragba, wixii aan gaar khaas khaas loo sheegin. Qofku yuunan cunin bay ka dhiganta bishimaali, gacanta bidixda cuntada yuunan ku cunin, ha ku qabsanin adoo midigtaadii caafimaadsan tahay, awoodda Ilaahay kuu siiyey, bidix cunto shaqa kuma leh. Aw yamshi yuunu ku socduu nabigu diiday fii naclin waaxida, hal kab ah. Wa an yashtamila asamaa, inuu hullaabto oo huwado assamaa, maro isku xidho ama isku duuduubo. Wa an yaxtabiya, inuu isku doonyayo fii thawbin waaxid, hal maro, kaashifan xaaliyo mid fayday can farjihi, farjigiisa. Markaas marada aad jidbaha ku xidhanaysa la diidan yahay waa markii farjigaada cawradaada ay faydan tahay wey, wax kaa qarinayo kale uusan jirin. Laakiin haddaad macwiis qabto, khamiis qabto, jilba waad xidhanaysaa, dhib ma leh. Xadaana Axmed bnu Yunus qaala xadaana Zuhayr ibnu Mucaawiya xadaana Abu Zubayr can Jaabir xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala xadaana Abu Khaythama, Zuhayrkii weeyaana, can Abi Zubayr can Jaabirin qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabigu wuxuu yidhi, aw samictu, waxaan maqlay bui rasuul Allah sala allahu aleyh waali wasalam oo yaquulu leh, ida inqataca, markuu goo shiscu axadikum, axadkiin yeelmadiisa, meeshii farta la gelinaayey ama lugtii xarkihii lagu xidhay ama maqaarkii ku xidhnaa kabta mid ka mida goon lagu socon karin hadday goodo, ow man inqataca, qofkuu goo shiscu naclihi, kabtiisa yeelmadeedii, falaa yamshi, yuuna ku sii soconin fii nacli waaxidatin, hal kab ah, lugtii kale kabta ha ka bixiyo, labadii lugoodoo marka calaacala oo kabla'aan ha ku socdo, xataa yuslixa, ilaa uu ka hagaajiyo shiscahu, yeelmadiisii hallowday. Walaa yamshi, yuuna soconin fii khufin waaxidin, hal khufa yuuna ku soconin, waxyaalaha sigisyaha iyo khufafki iyo wax lagu halagashay ee buudki iyo. Walaa yaakul bishimaalihi, gacanta bidixda yuuna ku cunin, shaydaanka ku cunee. Walaa yaxtabiya bithawbin waaxid, hal mara yuuna ku doonyaysanin oo isagoo iska qaawan. Walaa yaltaxifu, yuunan hullaabanin amaan isku dadin assamaa, si duuduubanoo isagoo dhanba wada sibaqa yuuna yeelin wey. Baaban wuxuu ku saabsan yahay fii manci alistilqaa, qadaad qadaad in loo saaxdaa la diiday, calaa dahri, dhabarka loo saaxdo, wa wadci ixda rijlayni, deena labada lugood mid ka mida la dul saaro, cala alukhraa, midda kale.
Intaa saa dhabardhabar ugu saaxatay ood labadaadi lugood mid saa u yar taagtay, tii kale deena aad saa u kor saarto, taasaa la diidan yahay. Goormo wey? Idan kashafat alcawra, hadday cawradu faydmayso weeyaan, oo qofka maro yar buu qabaa, lugta hadduu saaro cawradiisi baa la arkayaa, kastuunna ma qabo, sarwaal lama qabo. Marka tasaahulka noocaasa iska ilaali, marka horeba iska ilaali. Cawrada in lagu taxadaro oo qofku uu foojignaadaa la rabaa, isagoo maradii maro yar qabo oo sarwaal iyo kastuun qabin lugaha inuu kala qaadqaado ma fiicna. Xadaana Qutayba bnu Saciid qaala xadaana Leyth xaa waxadaana ibnu Rumxin qaala akhbarana Leyth can ibni Zubayr can Jaabir ana rasuula Allah nabiga calayhi salaam nahaa wuxuu reebay can ijtimaali samaa, ishulaabashada ama xidhashada marada la xidho deena dhinac la banneeyo ama laisduuduubo, walixtibaa doonyeysi fii thawbin waaxidin, hal mara lagu doonyaysto, wa an yarfaca arajulu, inuu ninku kor u qaado ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midoo cala lukhraa midda kale korkeeda saaro, walxaal huwa isaguna mustalqin uu u jiifo calaa dahri dhabardhabar. Taa lama ogol. Waa goor marka la diidaayo? Waa haddii dee maradu yartahay ama cawradaada ayna aamin ahayn inay faydanto. Qaala waxadaana Isxaaq bn Ibraahim wmoxamed bnu Xaatim qaala Isxaaq akhbarana waqaala ibnu Xaatim xadaana Moxamed bnu Bakrin akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabir bna Cabdillaahi buu maqlay yuxadiu asagoo ka warramaya ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: laa tamshi, ha soconin, fii naclin waaxidin, hal kaba ha ku soconin, walaa taxtabi fii izaarin waaxid. Ixtibaa, alixtibaa wey. Laa taxtab, ha doonyaysanin, fii thawbin oo fii izaarin waaxidin, hal gunti ood haysatay ha ku xidhanin lowyaha, cawradaada faydmi. Walaa ta'kul bishimaalika, bidixda ka cunin. Walaa tashtamil isamaa, go'a ha huwanin hal maro oo deena dhinac ka bannaan. Walaa tadac ihda rijlayka, labadaada lugood midoodaad dul saarin, cala ukhraa midda kale, idaa goortaad istalqayta qadaadqadaad u saaxato iyo dhabardhabar. Qaala waxadaana Isxaaq bnu Mansuur qaala akhbarana Ruux bnu Cubaada xadaana Cubaydullah yacni bn Akhnas can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaah ana nabiya sala allah aleyh waali wasalam qaal: laa yastalqiyana axadukum, axadkiin saaxanin, uma yadacu una dejinin ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood, cala lukhraa midda kale, cawrada hadday faydmayso wey. Baaban fii ibaaxati alistilqaa, qadaad in loo saaxdo oo dhabarka lagu saaxdo waa bannaanta. Wa wadci ixda rijlayn, labada lugood midoodna la dul saaro, cala lukhraa midda kale waa bannaanta. Tii horan maxaan soo marray? Ma bannaana. Ma iska hor imaanayaan? Maya. Xaalaad baa la kala dejinayaa, waa xaalaad nusuusta shareecada wixii markaa la jamcin karo in la jamciyaa u horreeya wax walbaba, intaan la aadin tarjiix ama naasikh iyo mansuukh la raaraadinin ama tawaqufba aan la aadin. Waxaa u horreeya jamci. In amkana aljamcu hunaa amkan, meesha way suuroobaysaa. Marka taa hore waxaa lagu xumbaarayaa cawradaada hadday faydmayso, maradaada yar tahay, ka baqayso inaad intaad saaxato maradii hoos kaaga dhacdo, arrimaha noocaas oo kalea iska ilaali. Laakiin haddii aad aamin tahay oo dharkaada iyo howlahaada ay ku hagaagsan yihiin, dhib ma laha wey. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaabin can Cabaad bni Tamiim can camihi, adeerkiis oo Cabdulaahi bnu Zayda ibn Cabdirabbi, ninkii Cabdulahi bnu Zayd bnu Caasim Almaazani weeyaane, annahu ra'aa rasuula Allah, nabiga calayh salaam buu arkay oo mustalqiyan, qadaadqadaad u jiifo, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa, waadican xaaluu dejiyey ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midood, cala alukhraa midda kale. Qaala xadaana Yaxya. Marka waa ficilkii nabiga. Marka ixtimaal baa ficilka gala, moogtahay. Ficilka ixtimaalka geli waxaa ka mid ah nabiga calayh salaam dharkiisa kada waa suraa, cabsi ma jirin. Kaana waxaa weeyaan qofkii arrintaasi ka baqaayo. Xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shayba wbnu Numayr wazuhayr bnu Xarbi waisxaaq bn Ibrahim kulluhum can ibni Cuyaynata xa waxadaana Abu Daahir waxarmala qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus xaw xadaana Isxaaq bn Ibrahim wacabdu bnu Xumaydin qaala waxay dhaheen akhbarana Cabdurazaq akhbarana Macmar kulluhum can Zuhri bihada isnaadi milah. Baaban wuxuu ku saabsan yahay annahyu, reebid laiska reebay, can itazacfuri, zacfaraan in lasmariyo, lirijaal, raggi, inuu ninkii ragga ahaa sida haweenkii isku cusburiyo, sidii haweenkii inuu iscusburiyo, isbaykuuliyo oo isdhaldhalaaliyo oo iscadcaddeeyo. Muyuucada noocaasa unuufay keentaa. Marka waxaa la dhahaa mukhanaf baa la yidhaahdaa, waa mutashabbih min arijaali, xaaluu ka mid yahay binnisaa, isku ekaysiinayo wey, malcuun buu noqonayaa. Marka arrintaa lama ogolo. Shuqulka haweenka ee loogu talagalay jidhkooda inay jilicsanaadaan, ay ahaadaan dad busaad ah oo libaas ah oo jilicsan oo lagu tanacumo, lagu raaxaysto, inuu ninkii loogu talagalay ragnimo iyo adeeg iyo jalad iyo waxqabad iyo adeeg loogu talagalay inuu sida haweenkaoo kale isku jilciyo oo intuu qalab ismarmaryadeenna isagoo dhanba iska dhigo wax suusuubi ah. Markaa marka muxuu noqonayaa? Man tashabaha fahuwa minhu wey, haweenku ka mid noqday, haweenkaa raaco wey. Marka dambena wax kalaa dabada ayay ku wadataa. Gaaladu waxay u socdaan wax kale ma aha. Soco waxaa socotaba qofkii waxaa u quruxsanaanaya jinsigii haweenkii baaba u fiicnaani qaabkay yihiin.
Qaar baa marka isdhufaanay oo naaga iska dhigay, qaar baa ayagoo ragoo qalabkoodii wata sida haweenkii loo kuday. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Rabiic waqutayba bnu Saciid qaala Yaxya akhbarana Xamaad bnu Zayd waqaala alaakharaani xadaana Xamaad can Cabdilcaziiz bni Suhayb can Anas bni Malikin ana nabiya sala allahu aleyh waali wasalam nahaa wuxuu reebay can itazacfuri, zacfaraan ismarmarin. Ninkii intuu fadhiista cilaan ismariyo, zacfaraan ismariyo, huruud ismariyo oo arrimaha noocaas ee haweenka lagu yaqaana la yimaada, qaabkii haweenku buu ku soo bixi. Qaala Qutayba qaala Xamaad yacni lirijaal, ragga loo diiday. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wacamr bn Aqid wazuhayr bnu Xarbi wabnu Numayr wa Abu Kurayb qaaluu waxay dhaheen xadaana Ismaaciil huwa bnu Culaya can Cabdilcaziiz bni Suhayb can Anasin qaal nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam an yatazacfara arajulu, ninka inuu zacfarareeyo. Way jirtaa arrintaa hadda maanta zacfaraan intii laga tegey yaa kareenkii haweenka isku caddayn jireen baa la marsanaya, la isticmaalaya, oo raggii madmadoobaabaa casaaday oo haweenkii sidai isku casayn jireen isku casaynaya. Waxaa noocaas oo kale ah waa arrimaha khatarta keenaya ee u socota xaggaa iyo naaganimada. Haweenkuna inay rag isku ekeysiyaan looma ogolo, inay haweennimadoodaasi Ilaahay uu siiyey ay ku sharaf u tahay ay ku adkaystaan, ragguna uu raganimadiisii ahaado. Laba jinsi oo isgarab socdo weeyaan oo aan isku dabeecad iyo isku abuur iyo isku jismi ahayn. Tarkiibka Ilaahay uu ku abuuray ayaaba kala duwanba, saasaa kala duwan. Ilahay isku si ooma abuurin subxaana. Baabu marka walidaalika mukhanaf baa la dhahaa qaarkood. Nabiga guryaha ka saar waa kii dhihi jiray kuwa haweenka isku ekaysiiya ee ragga ah. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fii sibqi shacri, timaha oo la rinjiyeeyo, wa taqyiiri shaybi, ciradii oo la bedelo, oo qofka hadduu ciroobo ciradiisa cad waa bedeli karaa. Farahba hadduu ka qaadana wax dhibaato ah ma laha, haddii gaar ahaan timihiisu ay qaarra cad yihiin qaarra madow yihiin. Hadduu uu maya xidhno iyo wax mariyana ayaduna dhibaato ma laha oo waa taqyiirin karaa. Laakiin waxaa la yidhi sawaad, xadiidka waa soo socda, in timihii qaabkoodii hore lagu celiyo la wada madoobeeyo, taas ayaa la diiday. Xadiidkaasoo ku imaan doonaa. Qala xaddathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Khaythama can Abi Zubayr can Jaabirin qaal utiya biabi Quxaafa, Abu Quxaafa la keenay, waa Abubakar aabbihiis isagoo oday ah, ow amase jaa waayba yimid, isagaa yimid caamalfatxi, sanadkii Maka la furtay, oo yowma alfatxi, maalintii Maka la furtay baa nabiga loo keenay. Wa ra'suu madaxiisii iyo wa lixyatuhu garhkiisii ood moodo milu thaqaam, buuhoodkaoo kale, aw ithaqaama, buuhoodka oo kale. Waa geed geedaha ka mida baadiyaha oo asagoo dhan wada cad, asagoo dhan wada caddaada oo buush cad noqda ayaa thaqaama la yidhaahdaa. Marka annagada buuhood baana noogu fasiri jiray, qof walbaba geedku ku fahmi karo, tilmaan baa la rabaa un. Thaqaamada oo kale ayaad moodaa madaxiisa caddida. Fa amara wuxuu amray, oo qaala fa umira bihi, waxaa ninkaa la amray ilaa nisaa'i, haweenkiisii la amray inay u istaagaan hawlihiisa. Qaala wuxuu yidhi hayiruu haada bishay, ninkan timihiisa ha la bedelo, oo cirada kala duwanoo midna ciradu ciro quruxsanna waa jirtaa, tu xoogow iska yar dhib badanna waa jirtaa, foolxun, taasoo kale marka in la bedelo wey. Waxadaana Abu Daahir Axmed bn Camr akhbarana Cabdullahi bn Wahbin can ibni Jurayjin can Abi Zubayrin can Jaabir bn Cabdillahi qaal utiya biabi Quxaafa, waxaa loo keenay yowma fatxu Maka, maalintii Maka la furtaa la keenay, nabiga loo keenay. Wara'suu madaxiisa iyo walixyatu garkiisa aad moodo ka thaqaamata bayaada, cadida xaggeeda thaqaama aad moodo, waa geed. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi hayiruu haada bishay, wuxuun ku bedela ama guduud ama jaalle ama muxuu ahaa buluu, midabada oo dhan waa la ogol yahay. Wajtanibu sawaad, madowsa ka fogaada, madowga ka fogaada. Halkaasay qaateen culummada qaar oy dheheen xaaraam weeye madaxa in la madoobeeyo ama timaha la madoobeeyo. Wajtanibu sawaadaasaa keenaysa, waa amar, walamru bishay nahyu can didihi, xaaraam weeyaan markaayay noqonaysaa. Nusuus kale oo sunanka iyo ku soo aroorna way ku xoojinayaan, halkaas qolaa daliishatay. Qaar kalena waxay leeyihiin xadiidka wajtanibu sawaadan waa mudraj weeyaan bay leeyihiin, oo war nabi ma ahee, waa war oo uu leeyahay saxaabiga Jaabir bn Cabdillaahi. Qaar baa saa yidhi, daliil bay u baahan tahay cad oo tusaya idraajkaas, ayadana way u baahan tahay. Waa masalo calaa kulli xaal culummadu fuqahada maya qadiiman iyo xadiidan saxaabada xataa ay isku khilaafsanaayeen, oo qaar baa qaba in laiska hagaajin karo, madoobeyn karo. Baryaha aad baa loo jecel yahay, oo Cumar binu Khadaab iyo Cabdullaahi bin muxuu aha Cuthmaan binu Cafaan iyo Xasan iyo Xusein iyo Maxamed ibn Xanafiy iyo Cuqba iyo rag badan baa la dareerinaya. Xaafid ninka la yidhaha Imaam Nawawi iyo keyrba ay sheegayaan inay madoobeyn jireen. Xataa Abubakar Cumar laga soo wareeriyey inuu yidhi huwa ashkar, yani timaha in la madoobeeyo, ashkar linnisaa'i wa arhab lilcadaa, cadowgana waxaa u cabsigelin badan in la madoobeeyo, oo dee cadowgii ku arki lahaa oday dhacay waa in xoog lu kuu malaynaya markaas ka hor imaataan. Haweenkana sidaasay ku shukriyaan oo jecel yihiin ayay yidhaahdeen.
Qaar ijmac bay soo guurinayaan haddii cadowga la tusaayo in la madoobaysan karo dhib male bay leeyihiin, laakiin masalada ayada ah in madow dikha laga dhigo arrinta ayadaa nusuusteeda waa caddahay, ugu yaraan tawaruc iyo xalaal miirad in looga fiirsado weeyaan. Laakiin maxaa la ogol yahay? Waxa la yidhaahdo Abubakar iyo saxaabada qaar isticmaali jiro la yidhaahdo alxinaa maca katam, katamka markaa iyo xinaha in laisku daro, guduud iyo madow la isku dhex daray, xoogowdeena garhkii uuna guduud dhicirana unan ahayn, madowna unan ahayn oo isku yar dhexdar ah, yar bay kuuliyo, taasaa yaa iyadana kuu bannaan bay nusuusta qaar ku soo aroortay. Waxbay dhahaan marka baroog xinaa iyo waxbay sheegaan. Baabun fii mukhaalafati alyahuudi fi sibqi, in yahuudda la khilaafo tima riijiyeenta, oo gaalada iyo yuhuuddu ma marsadaan xinna, ma marsadaane khilaafa oo idinka wejigii madaxiina xinna marsada. Xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Bakr bin Abi Shayba wa Camru Naaqid wa Zuhayr bnu Xarbi walafdu liyaxya qaala Yaxya akhbarana waqaala aakharuuna xadathana Sufyaan bnu Cuyayna can Zuhri can Abi Salama wa Sulaymaan ibni Yasaar can Abi Hurayrata Dawsi radia allahu canhu ana nabiya sala allah aleyh wasalam qaal ina alyahuuda waannasaara, yuhuud iyo kiristaan, laa yasbuquuna, ma maartay xinneeyaan oo ma riinjiyeeyaan timahoodee, fakhaalifuu idinka khilaafa oo midab iyo riinji mariya. Baabun laa tadkhulu malaa'ika beytan fiihi kalbun walaa suura, malaa'igtu ma soo gasho guri ay uu ku jiro ama sawir ku jiro, malaa'igtu ma soo gasho. Waxyaalaha malaa'igta aanay la soo gelayn bay ka mid tahay. Malaa'igta la sheegay waa malaa'ikatu alraxma walistikfaar. Ama malaa'ikatu alxafada, malaa'igta xafadada ah ee kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun maa yalfidu min qowli ladayhi raqiibun catiid, kuwa ayagoo qofka sina ku zuuli maayaan, weligood baaqi bay kama hadhaayaan, wax kasta uu sameeyo way arkayaan, way la joogaan. Kuwa laakiin istikfaarta iyo muxuu ahaa wanaagga ducada iyo malaa'igta oo la socota, malaa'igta raxma la yidhahdo, kuwaas way kuwaan imaanayn. Qaala xadaanii Suwayd bnu Saciidin qaala xadaana Cabdilcaziiz bin Abi Xaazim can abiihi, aabihiisa Abi Xaazima Salama, can Abi Salama bin Cabdiraxmaan can Caaisha radia allahu canha annaha qaalat, waxay tihi waacada rasuula Allah, nabigaa wuxuu la ballamay calayhi salaam, waacada rasuula Allah, nabiga calayhi salaam waxaa la ballamay Jibriilu calayhi salaam, malakul Jibriil ayaa yidhi wakhtigaasaan kuu imaanaya Muxamedow. Fii saacatin, saacad buu la ballamay, yaatiihi uu u imaanaya fiiha saacadda gudaheeda, xilligaas ay noo ahaato waan kuu imaan buu yidhi. Fa jaa'at tilka saaca, saacaddii baa timidoo la gaaray, walam yatii Jibriil lama imaanin. Wa fii yadihi, nabiga gacantiisa waxaa ku jira casan ul, fa alqaaha ushi buu tuuray biyadihi gacantiisii. Qofka markuu walbahaarsan yahay, murugsan yahay, waxbuu ku dhaqaaqaa, maruu madaxa iskaga dhulbaaxo, maruu maarata gacanta meel saarto, maruu waxuu hayo iska tuuro, maruu dhulka xarxariiqo, waxyaalo laga garanayo inuu murugsan yahay. Ushi buu iska tuuray. Wa qaala wuxuu yidhi maa yukhlifu allaahu wacdah, Ilaahay ballantiisa iyo ballan uu galay ma buriyo, walaa rusuluh, rusushiisa oo malaa'ig iyo bashar, rususha malaa'igta iyo ila malaa'igtu rusushu malaa'igna way noqotaa, basharra wuu noqdaa. Marka walaa rusuluhu, rusushiisana ballan kama baxdee. Jibriil maxaa ku dhacay? Marka Jibriil ballan kama baxee oo rususha Ilahay o dhan baan ballan ka bixine, maxaase helay? Wakhtigii waa la gaaray, mana joogay. Abuyarow maxaa qabsaday ayuu nabigu yidhi calayhi salaam. Waa walbahaaray, maxaa dhici doona? Uma iltafat, xoogow markuu joogay buu gurigiisaa u fiiriyey nabiga, gurigiisa sariirtiisa hoosteedii ayuu saa u fiiriyey. Faidaa jarwu kalbin, ay yar, ay yar, yacni ay ilmo ahoo yar yaaba taxta sariirihi, nabiga sariirtiisa hoosteeda ku jiraba. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi yaa Caaisha, Caaishaay, mataa dakhala haada alkalbu, eyga goormuu soo galay haahunaa meesha, goormuu soo galay sariirta hoosteeda? Faqaalat waxay tihi wallaahi maa daraytu, wallahi baan ku dhaartay ma ogi. Fa umira bihi, waxaa la amray eygii in la saaro. Fa ukhrija, waa la bixiyey. Fa jaa'a Jibriilu, Jibriil markiiba waa soo degay, eygaasuu isha ku hayey oo uu la soo geli lahaa. Waa yimid Jibriil. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi waacadtanii, waacadtanii, waad ila ballantay Jibriil. Fajalastu, waxaan u fadhiyey laka adiga daraaddaa baan kuu fadhiyey meeshan, falam ta'ti, imaadan imaanin. Waa la'yaab, tacajub weeyaane, maxaa dhacay? Faqaala Jibriil wuxuu yidhi calayhi salaam manacanii, waxaa i reebay alkalbu, eyga alladii kaana fii beytik, gurigaada eyga ku jiraa i reebay buu yidhi. Innaa annagu macshara almalaa'ika, haddaan malaa'ig baan nahay guud ahaan, laa nadkhulu, ma gallo, beytan guri fiihi kalbun ey ku jiro, walaa suuratu, sawirro lagu xidhxidhay midna ma soo galla buu yidhi malku Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Marka waa xayawaan najaas ah oo najisul cayn ah oo nijaasadiisa ay muqallado tahay. Walidaalika ayaa waxaa uun Isticmaalo ama haysta xaajala'aan khubafada, dadka khubafada ah. Alkhabiihaatu lilkhabiiiin, gaaladu guryahay dhiganayaan, saabuun bay ku dhaqaayaan, shaan baa lagu dhaqi, cuntaa la siini, sariiraha lagu saasaaxinaya. Limaada? Liannahum khabathaa. Waalkhabiihaatu lilkhabiiiin waalkhabiiuuna lilkhabiihaat, alkhabiiuuna lilkhabiihaat waalkhabiihaatu lilkhabiiiin waay. Marka ayib, marka xayawaankaasi meeshiisa ay muqalladka tahay wey, waxay ku dhexaysanayaan malaa'igtiba xataa ayna soo gelaynin guryahooda, ma soo gelayso ilaa kelbi iyo ey shareecada ay ku ogolaatay mooyeene. Waxaan soo marray saddex ey oo la ogol yahay: kalbu maashiya aw kalbu saydin aw kalbu xarthin. Haddii aad beerta ku ilaaliyo ama xoolaha kuu dhowro ama aad ku ugaarato, kaa shareecadii baa ku ogolaatay. Wixii shareecadu ay ibaaxayso ay bannaysayna, intay shareecada kuu bannayso haddana lagugu ciqaabi mahayo in malaa'igta lagaa reebo oo malaa'igta ay kaa fogaato. Ee wixii Ilaahay kuu banneeyey malaa'igta ma reebayso wey, ee kuwa kale weeyaane laiska samaysto. Amaa sawirada iyo suurka, sawirka hadduu yahay mid mithaal ah oo la sawiray, yacni sida xayawaanka oo dhan oo isagoo mujasama, waa libaax dhan oo meesha fadhiyo oo naftuun aan la gelinin, halkaas fadhiyo isagoo dhanba lugihiisa iyo gacmihiisa, eelo eelo, sagaaro iyo xayawaan iyo dad sawirro ah, kaasoo kale wey. Khilaafka ma taagna xaaraannimadeeda, waa xaaraan. Hadduu yahay sawir loo dhiganayo tacdiim iyo weyneyn, tacdiim iyo weyneyn loo dhiganayo oo meesha guryaha lagu dhedhejinayo tacdiimin iyo weyneyn darteed, ayaduna xaaraam weeya, ma bannaana. Oo waxay soo gelaysaa arrimaha khatarta ahee Ilaahay khayrkii in la tacdiimiyo oo bannaaneen bay soo geli. Hadday noqoto sawirada asagaad oola jeedo qof wanaagsan buu ahaaye bal waan ku xasuusan cibaadadiisuna, ayaduna ma bannaana. Qowmu Nuux calayhi salaatu wasalaam waxay ku halaagsameen oo shirkiga gaalnimada u soo gashay dadkii saalixiintaaba intay sawirro ka sameeyeen aynan cibaadadan ku xasuusanayna cibaadadoodii. Markii dambe kuwii dhinteenna kuwii ka dambeeyey shaydaan baa u yimid oo wixii la caabudayo waa kuwan Wuddan iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo asnaamtaas iyay markii dambe isku bedeleen. Ayaduna mamnuuc weeyaan, xaaraam weeyaan. Hadday tahay iyaduna sawirada qofku uu samaysana aruursanayo, waxa albamka la yidhaahdo oo kale, oo wax allaala wixii dadkiisa iyo qaraabadiisa iyo eelkiisa o dhan buu meel ku aruurinaya, ku jamcinaya, ayaduna wax wanaagsan ma aha. Maxaa yeelay qof baa ka dhigan, aabbihii baa dhimani, walaalkii baa dhimani, sawirkiisana waa haysataa. Kulamaa ra'aytahu xasint, mar alla markaad aragtaba waad walbahaaraysaa. Marka tadajud alxusun inuu mar walba uu ku cusboonaysanaado wixii aad walbahaar ahaayeed iska ilowday eed ka sabirtay, mar walba inuu ku xasuusiyo ayay noqonaysaa. Waxaa iyaduna wax wanaagsan ma laha. Ama sawirada loogu talagalay bidaaqada shakhsiyada iyo qofka waxyaalaha maaragtay uu ku baahan yahay, kabaanadiisii iyo sharciga iyo waxyaalaha qiyaaratu ruqsada gaariga iyo waxaasoo dhan, waxaa xaajo darteed iyo baahi darteed ay tahay, dhib male. Waxaan kaloo dhib lahayn wixii tasaawiiroo cilmi iyo macrifo iyo wasaa'il idaaxa oo dadka wax lagu fahansiinayo. Qofkii libaax weligii ma arkinba, arday weeyaan in wax bartaa la rabaa. Haddaad u sawirto kutubta waa aragtay qawaamiista munjidka oo kale iyo qawaamiista qaar markaad fiiriso, waxaa isku qoran shaygii iyo magacii iyo suuradiisii si loo fahmo darteed, ayaduna laa maanic insha Allah, waxba dhibaata. Culamadu hadalladaasay gelgeliyaan. Qala xadathana Isxaaq bin Ibrahim Alxandali, akhbarana Almakhzumi, xadathana Wahayb bnu Khaalid can Abi Xaazim bihada alisnaad ana Jibriila calayhi salaam wacda rasuul alla, nabiga calayh salaam uu ballamiyey an yatiyahu inuu u imaado, fadakara alxadiida walam yudawilhu ka tadwiili ibni Abi Xaazim. Ibna Abi Xaazim si uu dheereeyoo kale midkan mutaabaceynaya oo Wahayb binu Khaalid ah Abi Xaazim ka warinaya, saa umuu dheeraynin asagu, saa asaga umuu dheeraynin, wiilkiisa Cabdilcaziiz bin Abi Xaazim oo kale muuna raacin. Xadathana Xarmala bnu Yaxya, akhbarana ibn Wahbi, akhbarana Yunus ibn Yaziid can ibni Shihaab azuhri can ibni Sabaaqin ana Cabdallahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaal akhbaratnii, waxaa ii warantay Maymuunatu, Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya, um lmu'miniin, xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam radia allahu canha, ana rasuula allah sala allahu aleyh waali wasalam nabiga asbaxa wuxuu ahaaday yowman maalin waajiman mid walbahaarsan. Waajib waxaa weeyaan waa murug, aamus iyo goris ay la socoto. Qofka waa aamusan yahay, waa murugsan yahay, kadib madaxa iyo dadalkuu lalminaya, keligii weeyaanoo dadka lama hadlaayo. Qof kasta oo arka wuxuu arkayaa qofkan inuu walbahaarsan yahay, murugsan yahay ayuu arkayaa. Faqaalad waxay tihi Maymuuna: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, laqad istankartu, waxaan inkiroon la yaabay, hay'ataka, hay'adaadii, mundulyo maantoo idil caadi ma tihid, sidaada hore ma tihid, waxbaa kugu dhegana, maxaad la murugsan tahay? Qaala rasuulullah, nabiga alay slam wuxuu yidhi: ina Jibriila, malakuljibriil baa kaana wacadanii i ballamiyey an yalqaanii inuu ila kulmo alleyla caawa.
Saacad buu i ballamiyey, falam yalqanii, ilama kulmin. Ama wallaahi baan ku dhaartay, maa akhlafanii, Jibriil ballan igama bixin. Caadana ooma laha, malaa'igta Ilaahay ee macsuumiinta buu ka mid yahay, horgalla ka yahay oo waayeel u yahay. Marka wax kalaa dhacay, waxa dhacay baan ka walbaarsana wuxuu noqon doono. Qaala fadalla rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu ahaaday yowmahu maalintaa daalika ee kaasa calaa daalika, murugtaa iyo intidaarka iyo sugiddaasi ayuu ku sugnaa. Uma kadib waqaca fii nafsi, si walba hadduu wax u maamiyey oo u fikiray, naftiisa waxaa ku dhacday jarwu kalbin, ey yar oo dhal ah oo taxta fustaadin lana, teendhadaanada hoosteeda ku jira ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam arkay, ka fikiray. Fa amara bihi, wuxuu amray in la saaro. Fa ukhrija, waa la saaray. Caaishana gurigeedii iyadoona laguma ogeena mar dambaa la arkay. Uma akhada biyadihi, gacantiisa nabiga calayh salaam wuxuu ku qaatay maan biyo, fanadaxa makaana, meesha eyga uu ka kacay yuu saa ugu firdhiyey nabiga calayh salaatu wasalaam. Nadaxa makaana, biyuu ku shubay. Nadxi bimacnaa qasala, biyuu ku shubay maca alghalaba, ila dhulka markii la dahiraayo biyaha aad looga badiyaa, nadxigana waa lagu cabiraa qosliga mararka qaar. Fanadaxa makaana ee hasala makaana aw saba almaa calayhi, ku shubay biyihii nabiga calayh salaam, asagoo ka baqaayo kaadi iyo wax saasoo kale ah inuu meesha oga tegay oo ku kaadiyey. Maalikiyaduna waxay leeyihiin nadaafad darteed weeyaanoo nijaasatulkalbi bay diidayna iyagu, qowlkooda marjuux wey. Falamaa amsaa laqiyahu Jibriilu, markii galab la joogo Jibriil baa la kulmay nabiga calayh salaam, waa soo degay Jibriil. Faqaala lahu, nabigaa ku yidhi: qad kunta wacadtanii, waxaad ii ballamisay an talqaanii, inaad ila kulanto albaarixa xalayto, waa kana waa iga daaday, maxaa dhacay? Qaala ajal, waa runtaaye, walaakinaa annagu malaa'ig haddaan nahay laa nadkhulu beytan, guri ma soo gallo, fiihi kalbun ay ku jiro, waa nijaas, walaa suuratun, sawiro ayaguna ma fiicna oo khalqiga Ilaahay oo la shabaha soo galaaya. Fa asbaxa rasuulullah, nabiga calayh salaam yowmaidin wuu waabariistay. Fa amara, nabiga calayh salaam amar caamah ayuu soo jeediyey ummaddoo dhan. Amara, wuxuu amray biqatli ilkilaab, haddiiba malaa'igta Ilaahayba ayna noo soo gelaynin ey darteed, ey hala baabi'iyo yiri nabiga alay slam, meeshaad ku aragtaan eyd hala toogto, hala dilo. Xataa inahu yaamuru, wuxuu amrayay biqatli kalbilxaa'idi saqiir, beerta yar eyga ilaaliya hala dilu yidhi. Qofkii wuu ilaashan karaa beer yaroo xagga xaggaba hehe laga dhigi kara wey. Wayatruku, wuxuu ka tagay kalbalxaa'idi alkabiir, beerta weynse eygeeda hala iska daayo lilxaaja, baahi baa jirtee. Inta kale markaas tabaadiya ka imaata eyga ay wadato waa la qaban, waa laga dili. Markii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam faraha ka qaada buu yidhi, nusuustii la fahan, guryaha yaan la kaysanin, saddexdaa noocee eyda ee loo baahan yahay mooyeene eyga la iska ilaaliyo. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abubakr bin Abi Shayba wacamru Naaqid waisxaaq bin Ibraahim. Qaala Yaxya waisxaaq waxay dhaheen akhbarana, waqaala alaakharaani xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata can Zuhri can Cubaydillaahi can ibni Cabaasin can Abi Dalxa can inabiy sala allah aleyh wasalam qaal: laa tadkhulu almalaa'ikatu, ma soo gasho, beytan guri fiihi kalbun, kel ey uu yahay, walaa sawira, tasawur uu yahay, laaya buu yidhi nabiga alay slam, ilaa kalbal calquur. Markii dambe wuxuu iska daaya eyga saa'ilka ee xoolaha iyo dadkaba waxyeela ama aswadka ee madow, fa innahu shaydaan, kuwaasa laga soo reebay. Xadaanii Abu Daahir waxarmala bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin akhbarana Yunus can ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillaahi bni Cutba annahu samica ibna Cabaas buu maqlay radia allahu canhuma yaquul: samictu Abaa Dalxataan maqlay radia allahu canhu yaquul: samictu rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalama yaquul: laa tadkhulu malaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa suura. Waxadaanaahu Isxaaq bn Ibrahim wacabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaq akhbarana Macmar can Zuhri bihada isnaad mila xadiidi Yunus wadakara alakhbaar, akhbaartii fi isnaad sanadka ku jirtay, dakara alakhbaara buu sheegay fi isnaad, akhbarana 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 buu ku wariyey wey akhbaarta saas. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Leytu can Bukayr ibni Cabdillaah can Busr bni Saciidin can Zayd bni Khaalid Aljuhani can Abi Dalxata, Abu Dalxuu ka wariyey saaxibi Rasuuliillah, Abu Dalxata Zayd bnu Sahl radia allahu canhu, saaxibu Rasuuliillaah sala allah aleyh waalih wasalam, annahu qaala wuxuu yidhi: ina rasuula allahi, rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, laa tadkhuluu, ba soo gasha, beytan fiihi suura, sawir leh. Qaala Busri wuxuu yidhi: uma ishtakaa Zaydun bacdu, Zayd ibnu Khaalidkii xadiidka warinaya, Abu Dalxa ka warinaya, yaa xanuunsaday. Sheekh hadduu xanuunsado waa in la soo salaamo sooma guriga loogu tagay. Facudnaahu, waan booqannay buu yidhi, booqashaan ugu tagnay. Waa ardadiisii Busr ibnu Saciid iyo raggaas weeyaan. Cudnaah fa idaa calaa baabihi, albaabkiisa waxaaba ka lalmada sitrun, daah, fiihi suuratun, sawir ku dheggan, daah sawirro leh ayaaba gurigiisa ka lalmada. Qaala faqultu liCubaydillaahi Alkhawlaani, oon wada soconnaa, waxaan ku yidhi rabiiba Maymuuna, Maymuuna rabiibkeedaha gurigiisa ku noola, zawji Nabi sal slam, ya waxaan ku yidhi: alam yukhbirnaa Zaydun, Zayd soo nooma sheegin can suwari, sawirrada inay xun tahay oo malaa'igta xataa aynan guriga soo gelaynin, yowma alawali, maalin hore? Maalin hore soo kii sheekha noo sheegay ma aha In sawirada qofka sawirada gurigiisa malaa'igana soo galeen la ogoleen, waase maanta daahiisii. Faqaala Cubaydullahi baa wuxuu yidhi: alam tasmacu, soomaada maqal, xiina qaala, markuu sheekhu yidhi, ilaa raqman inuu yahay mooyeene, raqman yacni wax oo naqshi ah oo xarar ah lagu xardhay fii thawb maro. Sawirkaa laba ah, midna waa mujaham oo jasad buu leeyahay oo gaar buu u taagan yahay, midna waa wax maro ku yaalla oo iska maaragtay sawirro oo marada ku dheggan, taasoo kay ka soo reebay maaha sheekhu fii thawb. Tanuu marka leeyahay waa masalada qaar culimmada ay qabaan oo xadiidka madhabu Zayd ibnu Khaalid weeyaan, oo inuuna sawirkii muxaramkaa, liannahu sawirka Ilahay axyuu maa khalaqtum, waxaad abuurteen nooleeya la dhihi, waa midka mudaahaadka khalqi Ilahay la shabahay ee gacmihii loo yeelay ee lugihii loo yeelay ee madaxii loo yeelay, keliya nafta in lagu afuufun ay u dhiman tahay, kaa waa mid kala diidan yahay. Saas culamo qabtaa jirta. Taa madhabka Zayd bin Khaalid weeyaan. Qaala xadaثana Abu Daahir akhbarana ibnu Wahbin akhbaranii Camr bn Xaarith ana Bukayr bn Ashaj xadatha ana Busr bnu Saciid xadatha ana Zayd bn Khaalid Aljuhani xadatha wa maca Busrin Cubaydullaahi Alkhawlaani baa la socday oo booqashay tageen, ana Abaa Dalxa xadatha ana rasuula nabiga calayhi salaam qaala laa tadkhulu malaa'ika beytan fiihi suura. Qaala Busri baa wuxuu yihi famarida Zayd bnu Khaalid. Zayd bnu Khaalid radi allahu canhu baa yaa xanuunsaday, jiraday. Zayd bnu Khaalid baa xanuunsaday. Ayib, facudnaahu waan booqannay, faidaa naxnu fii beyti, waxba nagu soo kadiyey oo nagu soo boodo waxaan filayn. Faidaa naxnu fii beytihi, gurigiisii, bisitrin daah fiihi tasaawira, sawiro leh ayaaba guriga ugu xidhanba. Faqultu liCubaydillaahi Alkhawlaani baan hoosta kala hadlo, waxaan ku yidhi: alam yuxadithnaa fi tasaawiir? Soo sawiradii nooma sheegin? Ilaa ardada waa mutaabicinayaan qofka wax u sheegaya ama muxaadareen ama u harinayo, sanka sanka u hayaan, wuxuu sheego o dhan baa la fiirinaya, bal hal dabaqa huwa am laa. Laakiin iclam annahu laysa bimacsuum, inuuna macsuum ahayn ogow. Qofkii ku wacdiya, kuu muxaadareeya, wax kuu akhriya, macsuum ma aha. La yaab weyn yani way tahay la yaab, laakiin ogow inuuna macsuum ahayn. Culimmadii baa waxaa samaysay iyo sheekhii baa waxaa sameeyey iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah ee dadka ay ka dhiganayaan sidii nabi gafay oo kale. Ambiyada unbaana gafin oo macsuumah, wixii ka soo haroo dhanna waa bashar, yusiibu wa yukhdi, waana asibaa xaqa waana gafaa cumuuman. Laakiin culummadu waa dadka ugu wanaagsan mujtamaca mar walbaba ay jooga, kuwa ugu roon weeyaan, oo meesha ayaga ay ka fasaadaan inta kalena waa ka sii daranayaan. Marka alam yuxadithna fi tasaawiir? Qaala inahu qaala, wuxuu yidhi ilaa raqman fii thawb. Sawir oo dhan ma diidana sheekhe, midka oo raqam thooba, sawirka marada ku dhegan een mujahamka ahayn jidhka lahayn, kaasuu ka soo reebay. Alam oo soomada maqal maalintii? Qultu laa, maya ma maqal. Qaala bala, waa yidhi, qad dakara dalika, waa sheegay, waa ka riday. Xadaana Isxaaq bin Ibraahim akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid aldabi can Suhayl bin Abi Saalixin can Saciid bin Yasaar can Abilxubaab mawla bani Najaar can Zayd bn Khaalid Aljuhani can Abi Dalxata Alansaari qaal samictu rasuula allahi sala allah aleyh wasalam yaquul laa tadkhulu malaa'ika, ma soo gasha beytan guri fii kalbin ay ku jira walaa tamaaiil, kanay ku dhegeen. Tamaaiishu timthaalku waa sawir mujasam ah oo gaarkiisa u taagan wey, oo meelaha waad aragtay xayawaanka, sawirada xayawaanka la sawiray saa iskaga taagan. Qaala faataytu Caaishataan u imaaday, faqultu waxaan ku yidhi ina haada yukhbirunii, kan wuxuu iiga warramayaa Abu Dalxa ana nabiya sal slam qaala inuu laa tadkhulu malaa'ika beytan fii kalbin walaa tamaaiil, fahal samicta rasuula nabiga alay slam ma maqashay dakara dalika, arrinkaas oo sheegay? Faqala waxay tihi laa, maya, sidaa Abu Dalxa u sheegay ani ma maqale, walaakin sauxaditukum, waxaan idiin sheegaya maa ra'aytuhu facal, anigu ma maqal nabiga, waxba kama maqal, laakiin wax nabiga uu sameeyey baan kuu sheegi oo ficilkiisii ah. Ra'aytuhu waxaan arkay nabigoo kharaja baxay fii ghazaatihi, duulaamadiisii dagaalka u baxay. Fa akhadtu waxaan sii diyaarsadoon sii qaatay namatan. Gabadha diba gurigeeda laga baqay ninkeeda waxbay u sii diyaarisaa, gurigii baan sii hagaajiyey, waxaan samaystay namad, maro jilicsan oo marra sariiraha la kor saarto oo sariiraheeda mararka qaarkood meel lagu xidho oo khamal ahoo jilicsan, namadan. Fasatartu cala albaab, albaabkii baan ku xidhay bay tiri. Aan soo marray xadiidkii Jaabir. Falama qadima fara'aa namad, markuu nabigu soo galay oo arkay maradan guriga ka lalmata, caraftu alkaraahiya, nacitaan iyo kohosho ayaan gartay fii wejhi nabiga, wejigiisi. Nabiga aan rabay inuu iisoo dhoola caddeeyo farxo oon ku aqaanay, wejigiisa oo isbedelay baan arkay inuu wax nacay. Fajadabtuhu, fajadabahu, marada ayadeed buu horta soo gooyo, gaf soo siiyey, xataa hatakahu, markaasuu kala gooyey, oo qadacahu, waa kala jaray, isku mid wey, maradii buu kala gooyey. Taqyiiru lmunkari weeya bilyad. Sawirrada waxbay lahayd. Wa qaala wuxuu yidhi ina Allaha alle lam yaamurnaa, nama amrin an naksuwa alxijaarata wadiin. Riwaayo kaloo sawirra inay lahayd waa imaan doontaa. Tanna wuxuu u diidan yahay Derbiyaha in maryo lagu xidhxidho. In Allaha lam yamurna an naksu alxijaara, inaan dhagax aan u arad bixinno, dhagax inaan arad bixinno, watiina iyo dhoobo, guriga dhoobada ka samaysan inaan maryo ku xidhno oon arad bixinno, Ilahina ma amrin. Inta xaajada ah, dariishada iyo iridka iyo waxyaala saas oo kalea. Marka masaladan ayada ah xadiid dheeroo waa jira isagana oo lafdigeena ku soo aroora, ku dhammaada, ilama amrin inaan dhagaxyaha iyo dhoobada iyo aan arad bixiyo. Xadiidkaas alfaadiisa qaar ka mid ah waxaa ku soo aroray Musnad Axmed weeyaane in maryaha maryo xariira ay ahaayeen, maryo xariira inay ahaayeen. Guud ahaan nabiga calayh salaatu wasalaam hadday sawir ahaydna waa masalo kale oo imaan doonta, haddii kale zuhdi ayuu nabigu u diidayaa dharkan quruxda badan iyo waxaan iyo in heerkaa la gaadho oo maryihii derbiyaha lagu xidho, waa zuhdigii nabiga calayh salaam uu adduunyada ka saahiday ayay qayb ka tahay oo ka mid tahay. Dayib, faqadacnaa minhu, waan kala googoynay maradii wisaadatayn, laba barkimood baan harqad ooga dhignay. Waxashawtuhumaa, waxaan ku cubay liifan liif, falam yacib daalika, arrinkaa calaya iguma ceebaynin. Haddaan kala gooyay oo aan laba harqadood ka dhigay oo nabiga haddana aan siiyey, taa iguma ima diidin. Ee middan bannaanka taalle farqaha leh ama muxuuha sawirada leh, sawirku hadduu mumtahan yaa la ihaanaysto oo wax lagu socdo ama la barkanayo ama lagu fadhiisanayo uu yahay, waxaa dhibaato ma leh, ayadoo bacda nusuus tanaa ka mida ishaaraysa. Laakiin hadduu yahay sawir muxtarama meeshaa lagu taagay oo lagu qurqurxiyey, taasaa la diidan yahay. Xadaanii Zuhayr bnu Xarb xadaana Ismaaciil bin Ibraahim can Daawuudin can Cazra can Xumayd bin Cabdiraxmaan can Sacd bn Hishaamin can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana lana sitrun fiihi tamaaiilu Daa'ir. Waa kan marada waxaa ku samaysnaa sawiro, tamaaiil sawiro, daa'irin shimbir, shimbir sawiradiisa. Weliba shimbirkaasi waxaa loo sii sameeyey haddana ka hay'at alkhuyuul, fardihii oo kale, sida fardihii oo kale. Waa faras xagga wejiga markaad fiiriso, garbaana loo sameeyey. Marka waxay ka wadaan farduhu waxay u ordaan sida shimbiraha, surcatu aljaryi, orodbadnida yaa kaannahu Daa'ir, shimbir oo kalea sidanay marka ka wadaan. Marka Caaisha iyadoo yar oo arrimahaas nabiga alay slam xaaskiisiiba uu arkay, wuxuu yidhi: xaggeed ku aragtay faras muxuu ahaa garbale, xaggeed ku aragtay oo sida shimbirka oo kale oo baarima xaggeed ku aragtay? Waxaana noo sheegay tiri Nabi Suleymaan fardihiis inay sidaa ahaayeen. Markaasuu nabiga ku qoslay oo kamaa qaala calayhi salaam oo kamaa kaana laa sitru fiihi tamaathiilu daa'irin, shimbir sawiradiis daah ama astur lagu sawiray ayaan lahayn bay tiri. Wa kaana daakhilu, qofka saa u soo gala guriguna wuxuu ahaa idaa dakhala, markuu saa u soo galo, istaqbala, waa qaabilay. Saa markii loo soo galana saa kaa hor imaani. Faqaala lii rasuulullah, nabiga alay slam baa ugu yidhi: xawilii haada, waxaan iga wareeji, dhinac iga mari, fa innii anigu kulamaa dakhaltu, markaan soo galo oo fa ra'aytuhu aan arko, dakartu dunya, adduunyadii baan xasuusanayaa, zakhrafadeedii iyo quruxdeedii iyo dhalaalkeedii, adduunyadii baa qalbigayga soo gelaysa. Mar raba adduun qalbigayga inuu soo galo nabiga calayh salaam. Qaalad waxay tihi: wa kaanat lanaa qatiifa, sijaayad baan lahayn, kunnaa naquulu, aan dhihi jirray, calamuhaa xariir, midabadeeda xariir weeye aan dhihi jirray dhalaalka. Fa kunnaa nalbasuhaa, waan xidhan jirray. Aan soo marray xariirtu haddayna afar farood ka badnayn dhibaato aynana lahayn. Xadaaniihi Muxamed bn Muhanna xadaana ibn Abi Cadi wacabdulacla bihada alisnaad. Qaala ibnu Muhanna wuxuu yidhi: wazaada fiihi yuriidu Cabdulacla falam yaamurna rasuulu llahi sala allah alay slam biqadcihi. Markii barkin loo bedelay ayuunan markaa in la googooyo unan amrin, laakiin markii ay daaha ahayd hatakahu binafsihi, asagaa gooyey nabiga calayh salaam. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb qaala xadaana Abu Usama can Hishaam can abiihi Curwa can Caaisha radi allahu canha qaalat: qadima rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa soo galay, min safarin, safar buu ka yimid. Waqad satartu, anoo asturay oo xidhay, calaa baabi, albaabkay, durnuukan baan ku xidhay. Durnuug yacnii wuxuu la mid yahay midda haddaan soo maraynay oo kale, midaan soo maraynay oo namadkii iyo durnuugga iyo lafdiga kale imaan doono kharaam iyo intaba waa isku macno wey. Kharaam inta waa isku macno, waa maro jilicsan oo sawirana la marmariyey. Qadima rasuul lah min safar waqad satartu calaa baabi durnuukan fiihi alkhaylu, farda lagu sawiray, dawaatu alajnixa, farda garba leh sida shimbirkii oo kale ayaa ku sawiran. Fa aamaranii, nabiga ay amray inaan meesha ka qaado, fanasactuhu, meeshaan ka siibay oo ka bixiyey. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Cabduhu xa waxadaana Abu Kurayb xadaana Wakiic bihada isnad walaysa fi xadiidi Cabdata qadima min safar kuma sugn. Xadaana Mansuur bin Abi Muzaximin qala xadaana Ibrahim bn Sacd can Zuhri can Qasim bn Muxamedin can Caaisha qaalat: dakhala calaya rasuulu llah, nabigaa ii soo galay calayhi salaam, wa ana mustatiratun biqiwaamin, Aniga oo ku asturtay daah ka dhigtay biqiraamin durnuug ama namad maro daah ah, fiihi suuratun sawiro leh. Sawir kale waan soo maray, tamaathiilu daa'irin iyo khaylun dawaat alajnixa iyo isku wada macno wey. Xadiidku hal siyaaq wey, hal dhinac buu ka socdaa, ruwaadda unbaa alfaadda kala duduwaaya. Markaa riwaayat alxadiidi bilmacnaa baadna ka fahmay inuu meesha ku jiro, wailaa xadiidku waa hal. Fatalawana waxaa isbedelay wajhuhu, nabiga wejigiisi baa isbedelay calayhi salaatu wasalaam, inkirid iyo nicid iyo cadho. Uma tanaawala sitra, daahi buu nabigu laacay oo fahataka, meeshii buu ka soo gooyey, faqadaca, waana kala gooyey. Uma qaala wuxuu yidhi: ina min ashaddi innaasi cadaaban yowma alqiyaama, maalinta qiyaama dadka ugu cadaab kulul aladiina waa kuwa yushabbihuuna bikhalqi illah, khalqiga ilahay shabahaya. Marka raqamanti Zayd binu Khaalid Aljuhani riwaayadiisii inay ka xoog badan tahay middan oo sawirka nooc kastaba ha ahaadee, ama maraha ku dheganaado ama iskii munfasil ha u ahaado, ha socnaado, intaba inay soo wada gelayaan baad xadiidkan loo daliishanaya. Waxadaanii Xarmala bnu Yaxya akhbarana ibnu Wahbin akhbaranii Yunus can ibni Shihaab can Qaasim bni Muxamed ana Caaisha xadaathu ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam dakhala calayha, Caaisha u soo galay, bimidli xadiidi Ibraahim bni Sacdin hayra annahu qaal: uma ahwaa ila alghiraab, daahi buu nabigu yuu gacanta ku foorriye oo laacay, fahtakahu biyadii, gacantiisu ku kala gooyey. Xadaanaahu Yaxya ibnu Yaxya wa Abubakr bn Abi Shayba wazuhayr bnu Xarbi jamiican can ibni Cuyaynata xaw xadaana Isxaaq bn Ibrahim wacabd bnu Xumayd qaala akhbarana Cabdurazaq akhbarana Macmar can Zuhri bihada lisnaadi wafii xadiiثayhima ina ashad annaasi cadaaban lam yadkuraa min ina min ashad innaasi mina dhihine, ina ashad annaasi buu ka bilaabay, kuwa ugu daran cadaaban iyo min ashad innaasi kuwa kala yaala kula jiro oo ashadunnaasi way badan yihiin. Marka minhum waxaa ka mida saasay noqonaysaa. Waxadaana Abubakr bn Abi Shayba wazuhayr bnu Xarb jamiican can ibni Cuyayna Sufyaan walafdu lizuhayr qala xadaana Sufyaan ibn Cuyayna can Cabdiraxmaan bn Alqaasim can abihi Qaasim bn Muxamed bn Abi Bakr annahu samica Caaishata u maqlay taquulu Caaisha ole: dakhala calaya rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa ii soo galay, walxaal qad satartu aan asturoon xidhay sahwatan, dariishadaydii. Sahwadu dariishadana waa la yidhaahdaa, iridkana waa la yidhaahdaa, meesha yar gondoobka guriga oo gondoobkiisa soo qalloocsanna waa la yidhaahdaa, ardaaga horena waa la yidhahdaa iyo gosada. Sahwatan lii waxaan ku xidhay biqiraabi daah fiihi tamaaiilun sawiro leh. Falamaa ra'aahu markuu nabiga arkay hatakahu waa kala gooyey, watalawana wajha, wejigiisibaa isbedelay cadho darteed. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Caaisha, Caaishaay, ashaddu nnaasi cadaaban, dadka waxaa ugu cadaab daran cinda allahi yowma alqiyaama aladiina kuwa yudaahuuna shabahaya bikhalqillaahi shabahaya, oo ilaahay khalqigiisii u abuuray sawirkii la sawiraayey ee wax loo ekeysiinayey ilahay shabihiisa, axyuu maa khalaqtum baa la dhihi doonaa. Qaalad caaisha waxay tidhi: faqadacnaahu waan kala googoynay, fajacalnaa minhu waxaan ka yeelay wisaala, barkin baa nabiga oga dhignay, aw wisaalatayn, laba harqadood baan ka dhignay oo barkimaa. Xadaana Moxamed bn Muhana xadaana Moxamed bnu Jacfarin qaal can Shucbat xadaana Shucba can Cabdiraxmaan bn Qaasim qaal samictu Lqaasim baan maqlay, Alqaasim bnu Muxamed bn Abi Bakr Sidiiq, Abu Muxamed baa la dhahaa, u fiirso siday soo imaan doonto. Samictu Alqaasim baan maqlay oo Cabdiraxmaan baa ka warinaya wiilkiisii ah, yuxadiu asagoo warramaya can Caaisha ka warramayo eedadiisa, annahu kaana lahaa, Caaisha waxay lahayd thawbun maro fiihi tasaawiir sawirro leh daaha, mamduudun ilaa sahwatin, dariishadda alaabta la saartay iyo saa loogu xidhay. Fakaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yusallii ilayhi, xaggiisi uu tukan jira, dhinaca qibladay ka xigtay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: akhirihi cannii, gadaal iga mari. Qaalat faakhartuu, gadaal baan ka mariyey, fajacaltuhu wasaa'ida, kadibna waa kii la kala gooyey, barkimaa laga dhigay. Waxadaanaa barkimihii marka waxaa loo diida dhib ma laha, waa mumtahan, sijaayadda lagu tukanaayey iyo ama maarata lagu fadhiisanayey, lagu istaagayey iyo barkimihii iyo hadday tahay sawirada noocaas aan la ihaanaysanayeen, aan la koolkoolinayn, inay muxtaram iyo tacdiim midna lahayn, inayn dhib lahayn baa qaar u qaateen culammadu. Waxadaanaahu Isxaaq bin Ibraahim wacuqba bn Mukarabin can Saciid bn Caamir xaw xadaanaahu Isxaaq bin Ibraahim akhbarana Abu Caamir Alcaqadi jamiican can Shucba bihada lisnaad. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaal xadaana Wakiic can Sufyaan can Cabdiraxmaan bn Alqaasimi can abiihi Alqaasim bni Muxamedin can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tidhi: dakhala nabiyu, nabiga calayhi salaam baa soo galay, calaya anigu ii soo galay, walxaal qad satartu aan xidhay namadan, waka hadba macna lagu sheegay, qiraam, namad, daruug, waa isku wada macno, fiihi tasaawiir sawirra leh. Fanaxaahu, meesha buu ka zuuliyey, fatakhadtu minhu wisaalatay, laba barkimood baan ka dhigay, harqaba oga dhigay. Waxadaana Haaruun bnu Macruuf xadaana ibnu Wahbin qaal xadaana Camr bnu Xaarif ana Bukayra ibna Cabdillaahi xadaahu ana Cabdiraxmaan bn Alqaasim xadaahu ana abaahu, aabihi Alqaasim bnu Muxameda, xadaahu wiilkiisa Cabdiraxmaan buu u warramay can Caaishata ka wariyay eedadiis zawji nabiyi, nabiga xaaskiisii sala allahu calayh waalih wasalam, annahaa Caaisha nasabad waxay xidhay oo taagtay sitran daah fiihi tasaawirun sawirra leh. Fadakhala rasuulullah, nabigaa soo galay calayhi salaatu wasalaam, fanasacahu waa siibay hataka. Qaalat faqadactuhu, waan kala gooyey, anigana waan iska sii raaciyey.
Wisaaratayn, laba barkimood baan harqad ooga dhigay. Faqaala rajulun fi lmajlis, u fiirsa marka meesha. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi, fi lmajlisi, majliska dadkii fadhiyey ka mida. Hadalka waxa wada ee sheekada wadana waa Bukayr ibni Cabdillaahi. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, fi lmajlisi, majliskii fadhiyey. Majliskee? Waa majliskii Qaasim binu Maxamed, majliskiisii uu ardadii Cabdiraxmaan iyo ardadii kale u warramayey iyo Bukayr iyo majliskii nin fadhiyey. Xiinaidin xiina taxdiii oo xadiiii Qaasim markuu xadiidka akhrinayey nin fadhiyey baa wuxuu yidhi, yuqaalu lahu, ninkaasna waxaa la dhahaa Rabiica binu Cadaa baa la yidhahdaa, mawlaa Bani Zuhru ahaaye. Wuxuu yidhi, nudqatayn fowqa albacdi, waa kan maquulkii: afamaa samicta, miyaadan maqal, Abaa Muxamed? Afamaa samicta, miyaadan maqal, Abaa Muxamed, miyaadan maqal? Ninka Abaa Muxamed la yidhaahdo, Bukayr baa ka sheekaynaya qisada. Cabdiraxmaan binu Qaasim oo yaana sheekhiisii ah, majliskaasaa la wada fadhiyaa. Marka majliska Cabdiraxmaan binu Qaasim weeye, majliska Qaasim binu Muxamed baa laga warinaya qisada. Marka saaxiibulqisa iyo batalulqisa yaa kala jiri. Marka afamaa samicta Abaa Muxamed, Abaa Muxamed miyaadan maqal? Ninkan Cabdiraxmaan binu Qaasimow, Abaa Muxamed oo aabbaha Qaasim ah miyaadan maqal? Yadkuru, asagoo sheegi, anna Caaisha qaala inay tidhi, fakaana rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu ahaa, yartafiqu, kii ku jiqilaysta, calayhimaa, labadii barkimood ee maradii sawirkeed harqadda looga dhigay. Kaana yartafiqu calayha, irtifaaq in maarata lagu jiqilaysto, lagu dangiigsado, lagu fadhiisto, la isticmaalo ayaa irtifaaq la dhahaa, maraafiq. Intaa inuu sheegay Abaa Muxamed oo aabbaha ah Cabdiraxmaanow maadan maqal miyaa? Qaala wuxuu yidhi Ibnulqaasim, ina Qaasim waa kee? Cabdiraxmaan binu Qaasim. Laa, maya. Abu Muxamed oo aabbahay Qaasim binu Muxameda inuu intaa ku daray fakaana rasuula yartafiqu calayhima Caaisha ka wariyey aniga ma ogi. Qaala wuxuu yidhi, qaalada garabteeda waa kuma? Waa ninkii asaga ahaa ee Rabiica binu Cadaa ahaa ee lahaa inta maadan maqal miyaa, intuu qisadii dhegaystay Bukayr goobjoogga uu ahaa ee u fadhiyey. Qaala wuxuu yidhi ninka asaga ee Rabiica binu Cadaa ah, laakinii anigaa qad samictuu maqlay. Intaas ziyaadada aabbaha adi haddaadan ka maqal, anaa maqalay. Yuriidu wuxuu ula jeedaa qofkuu maqlay Alqaasim binu Muxamed, Abaa Muxamedna waa la dhahaa, waana Abu Cabdiraxmaan ibnu Alqaasimka warinaya xadiidka aabbihii wey. Intaas ziyaadada anaa wariye wey. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Naaficin can Qaasim bni Muxamedin can Caaisha radia allahu canha annaha ishtarat numruqa, waxay soo iibsatay barkin fiiha tasaawiira, sawirro leh. Falamaa ra'aaha rasuulullah, nabiga markuu arkay calayhi salaam, qaama waa istaagay cala albaab. Marka numruqada barkintan waa la dhaha, laakiin hadda intay sitriga ahayd eeddaha ahayd weeyaan. Qaama cala albaab buu istaagay, falam yadkhul, ma soo gelin. Facaraftu, waxaan gartay, ow fa curifad, waxaa layska wada gartay, fii wejhi, wejigiisa waxaa laga gartay, alkaraahiya, inuu wax nacayo, wax kohanayo, ka maagay wax ayaa la ogaaday nabiga calayhi salaam. Faqaalat waxay tihi, yaa rasuul Allah, rasuul allahu, atuubu ila allah, ilaahay baan u toobadkeeni, wa ilaa rasuuli, rasuulkana waan u soo hoyanayaa oo waan raalligelin oo samayn xidhiye. Maxaan sameeyey? Famaada adnabtu, maxaan ku dembaabay? Waxaan ku mutaystay inaad ii carooto ee dembi aan galay mid Allah hadduu yahana waan ka toobadkeeni, adigana waabaan kaaga soo hoyano, waan ku muxuu ahaa samayn xidhiye amaan ku raalligeline. Famaada adnabtu, maxaan ku dembaabay? Faqaala rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi, maa baalu haadihi numruqa, maxay tahay numruqadan, maxay tahay? Waa barkintii iyo harqadii weeyaan. Marka tan iyo waxay ka duwan tahay tii hore sitriga, barkintii oo sawirkeedoo kaamila haysata wey. Tii horena waxay ahayd maradii ayadeed baa la kala dilaaciyey, markaasaa barkin laga dhigay. Faqaalat waxay tihi, ishtaraytuhaa laka, adaan kuu soo gaday, taqcudu caleyha, inaad ku fadhiisato, watawasaduhaa, aad barkato. Faqaala rasuulu llahi sal slam wuxuu yidhi, in haadihi suwar, ina asxaaba haadihi suwar, sawiradan dadka leh, yucadabuuna, waa la cadaabaya. Tii hore maxay ahayd? Maradeeda daaheed waa la kala gooyey, sawiradeedii waa la qarribay, waa la haleeyey, daah marka waxaa laga dhigay harqad, barkin bay isku bedelay. Tanna barkintiibaa sawirkii waxba ka maqleen ayaa ku yaalla. Tanuu diidan yahay haddana nabiga calayh salaam, ina asxaaba haadihi suwar yucadabuuna, waa la cadaabaya. Wa yuqaalu lahum, waxaa lagu dhihi doonaa, axyuu maa khalaqtum, waxaad abuurteen ee sawirteen nafgeliya oo afuufa. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi, ina albeyta aladii, guriga, fiihi suwar, sawirro guriga la gelgeliyo ee bannaanka la soo dhigdhigo, Laa tadkhulu almalaa'ika, malaa'igta ma soo gasho. Waxba marka derbiyaha ku xidhanin oo mara hadday tahay iyo hadduu yahay sawir kale oo la hagaajiyey wuxuu ahaadaba guryaha ku xidhanina. Waxadaanaa Qutayba bnu Rumxin can Leyth bni Sacdin xaw xadaana Isxaaq bn Ibraahim akhbarana Thaqafi Cabdilwahaab xadaana Ayub xa xadaana Cabdilwaarith bn Cabdisamad xadaana Abi Cabdisamad can jaddi awowey ibni Saciida, wuxuu ahay Cabdilwaarith bn Cabdisamad bnu Saciid can jaddi can Ayuuba xaw xadaana Haaruun bnu Saciid Alayli xadaana ibn Wahbin akhbaranii Usaama bnu Zayd xa xadaanii Abu Bakr bn Isxaaq xadaana Abu Salamata Alkhuzaaci akhbarana Cabdilcaziiz ibnu akhi Maajishuun can Cubaydillahi bni Cumar, kulluhum can Naafic bay ka wariyeen, can Alqaasim bni Muxamedin can Caasha bihada alxadiid, wa bacduhum atam, qaarkood waa ka dhammaystiran badan yahay xadiidan lahu, xadiidkan isagaa taamyeelid min bacd, marka kale waa ka taamyeelid badan yahay. Qaar baa taam xadiidkooda uu dhammaystiray, qaar waxbay ka soo gaabsadeen. Wazaada fii xadiidi ibn akhi Maajishuun qaalat faakhadtuhu fajacaltuhu mirfaqatayn, saasay leedahay. Marka sawirkii baa la kala gooyey maradii, marka waa la ogol yahay isagoo la kala gooyey in laga dhigo mirfaqatayn, laba barkimoodoo la jiqilaysto. Fa kaana yartafiqu bihimaa, waa jiqilaysan jiray fi lbeyti guriga. Waa ziyaadadii aan ku soo maray Rabiica. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba xadaana Cali bnu Mushir xaw xadaana ibnu Muhanna xadaana Yaxya walqadaan jamiican can Cubaydillah xa xadaana ibnu Numayr walafdu lah xadaana abi xadaana Cubaydullah can Naafic can ibni Cumara akhbarahu ana rasuula allahi sala alla alay slam qaal aladiina yasnacuuna suwar, kuwa sawirka sameeya, yucadabuuna yowma alqiyaama, waa la cadaabaya. Yuqaalu lahum, waxaa lagu dhihi axyuu maa khalaqtum, waxaad abuurteen nafgeliya. Xadaana Aburabiic wa Abu Kamil Fudayl qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd xaw xadaanii Zuhayr bnu Xarb xadaana Ismaaciil yacni ibnu Culaya xaw xadaana ibna Abi Cumar xadaana Thaqafiyu, kulluhum dhammaantood waa Thaqafi iyo Ibnu Culaya iyo Xamaade, can Ayuuba bay ka wariyeen, can Naafic bay ka sii wariyeen, can ibni Cumara can inabiy sala allah aleh wasalam bimili xadiidi Cubaydillahi can Naafic can ibni Cumar can inabi sal slam. Qala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba xadaana Jariir bin Cabdilxamiid can Acmash xaw xadaanii Abu Saciid Alashaju xadaana Wakiic can Acmash can Abi Duxa Muslim bni Subayxin can Masruuq bni Lajdacin can Cabdillahi bni Mascuud Alhudali radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waalih wasalam, nabiga wuxuu yidhi ina ashadda annaasi cadaaban, dadka kuwa ugu cadaab kulul yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, almusawiruuna, kuwa wax sawiro wey. Walam yadkur ashadu ina ma dhihin, ashad nnaasi buu ka bilaabay. Waxadaanaahu Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb kulluhum can Abi Mucaawiya waxadaanaahu ibnu Abi Cumara xadaana Sufyaan kilaahuma can Acmash bihada lisnaad. Wa fii riwaayati Yaxya wa Abu Kurayb can Abi Mucaawiyata ina min ashaddi nnaasi, ina min ashaddi ahli naar, ee naarka kuwa ugu cadaab kulul waxaa ka mida yowma alqiyama, maalinta qiyaama, cadaaban xagga cadaabka ugu daran almusawiruun, kuwa wax sawira. Waxadiidu Sufyaan ka xadiidi Wakiic weeyaan. Qaala waxadaana Nasr bnu Cali Aljahdami xadaana Cabdilcaziiz bn Cabdisamad xadaana Mansuur can Muslim bn Subeyxin, Abu Duxaha aan soo marray wey, Abu Duxa Muslim bn Subeyx qaala kuntu maca Masruuq baan la joogay fii beyti fiihi tamaathiil Maryam, guri sawiradii Maryama binti Cimraan Ummu Ciisa, sida hadda kiristaankuba ay yeelaan tamaathiil iyo sawirro lagu magacaabo waa Maryamo la leeyahay oo been iyo zuur ah, guri uu yaallaa ayaa la joogay Masruuq bin Ajdac. Faqaala Masruuq baa wuxuu yidhi haada tamaathiilu Kisra, waa sawiradii Faris boqorkoodii. Faqultu waxaan laa hada tamaathiilu Maryam, ma ahe waa Maryamay ka wadaan. Faqaala Masruuq baa wuxuu yidhi amaa inii samictu, waxaan maqlay wuxuu ahaadaba soo sawir mujafama meel yaalla ma aha, amaa inii samictu Cabdallaahi bin Mascuud baa maqlay yaquulu leh qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam wuxuu yidhi ashaddu nnaasi cadaaban, dadka kuwa ugu cadaab kulan yowma alqiyaama almusawiruun, kuwa wax sawir wey. Qaala Muslim wuxuu yidhi, waa imaamkii kitaabka iska lahaa Muslim ibnu Alxajaaj, qara'tu waxaan ku dul akhriyey calaa Nasr bnu Caliy Aljahdami. Xadiidkan wuxuu ku qaaday alqira'a cala sheekh, sheekhaan ku dul akhriyay Nasr bnu Caliy Aljahdami ah. Hadduu sheekha aad ku dul akhrisa maxaa sheekha laga sugayaa? Saad sheegtay sax weeye, iga weri inuu ku dhaho. Can Cabdillah cala bni Cabdillah cala buu ka weri. Xadaana Yaxya bin Abi Isxaaq buu yidhi can Saciid bin Abi Lxasan buu yidhi qaala jaءa rajulu, nin baa u yimid ilaa Ibni Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas, faqaala wuxuu yidhi inii rajulu, nin baanahay, usawiru haadihi suwar, sawiradanaan sasawiraa, fa aftinii biha fiiha, iga jawaab. Mustafti wey asagu, muftigii Ibni Cabaasaa buu weydiinaya, sawiradana ka shaqaystaaye bal iga fadwo isii. Faqaala lahu wuxuu yidhi udnu minii, ii soo dhowow, bal soo dhowow. Fadanaa minhu, waa soo dhowaaday. Uma qaala udnu minii, ii soo dhowow. Fadanaa, waa soo dhowaaday, xataa wadaca yadahu, gacantiisiiba wuxuu saaray Ibnu Cabaas calaa ra'si, ninkii madaxiisii. Qaala wuxuu yidhi unabi'uka, waxaan kuu sheegi, bimaa samictu, wixii aan maqlay, min rasuulillaahi sala allahu aleyh waali wasalam aan ka maqlay. Samictu rasuula Allah, Nabiga inuu ninka si fiican wixii u qaato, warkuna war culus uu noqdo. Xadiidkii nabiga calayh salaam loo soo dhowo, waxaas o dhan waa intibaah iyo baraarujin iyo arrintiibaa culayskeedii, wasankeedii, miisaankeedii ayaa la tusayaa. Samictu rasuula Allah, nabigaan ka maqlay calayh salaam, yaquulu asagoo leh: kullu musawirin, mid kastoo wax sawira, fi naari, naartuu gelaya. Yajcalu lahu bikulli suura, sawir kasta oo sawara uu sawiray, nafsan, naf buu Ilaahay gelinayaa, fatucadibuhu fii jahannam, jahannamay ku cadaabaysaa. Iska daa marka. Wa qaala wuxuu yidhi: in kunta laabuda, haddaadan daynaynin sawir, faacilan mid samaynaya, fasnici shajara, geedaha iyo wamaa laa nafsa lahu, waxaan naf lahayn, geedaha iyo badaha iyo buuraha iyo cagaarka iyo meelahaas sasawiro. Faaqara bihi Nasru bnu Caliy. Faaqara bihi Nasr bnu Cali waxay ku xidhan tahay Muslim soo kumuu dhihin qara'tu calaa Nasr bnu Cali Aljahdi baan ku dul akhriyey. Hadduu ku dul akhriyey xadiidkan, sheekhiisana uu dhegaystay, aqara bihi, waa u qiray Nasr bnu Caliy hubuuta hada alxadiid wa annahu min marwiyaatihi, in marwiyaadkiisa ay tahay. Marka wuxuu u ogolaaday inuu ka wariyo. Marka qara'tu calayhi aad ku warin hadhow. Waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba xadaana Cali bn Muslim can Saciid bin Abi Caruubata can Nadr bin Anas bin Malik qaal: kuntu waxaana jaalisan cinda Ibni Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas baan ag joogay. Fajacala yufti, fatwuu dadku u fatwoonayay, masale la weydiin waa ka jawaabi, masale la weydiin waa ka jawaabi. Muftiguna markuu jawaabayo inuu daliil raaciyo kuma khasbana. Sheekh, waxa ma bannaan tahay? Ma bannaana. Waxa ka warran? Waa bannaan tahay. Waxa sooma tafsiil baa ku sugan inuu dhaho waa ku filan tahay, leanna dadkan uu wax u sheegaayo ahlu ijtihaad ma aha. Meesha laga keenay masaladan iyo istimbaadkeeda, daliilkay salka ku haysa iyo waxaasoo dhanba ayagu ma gaarsiisna. Xukunka masalada unbay rabaan, xukunka masalada unbay ayagu u baahan yihiin. Walaa yaquulu, marka ma dhahaayo, qaala rasuulu llahi sala allah alay slam ma dhahayo. Jawaabtii buu siin un. Xataa sa'alahu rajulu, nin baa su'aal weydiiyey. Faqaala ku yidhi: innii rajulu, nin baan ah, usawiru hadihi suwar, sawirradanaasa sawiraa. Faqaala lahu Ibnu Cabaas baa ku yidhi: udnu, soo dhowow. Fadana rajul, waa soo dhowaaday. Mar labaad soo dhowow. Faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam baan maqlo yaquulu leh: man sawara suuratan, qofkii sawir sawira, fi dunya, adduunyada, kullifa, waxaa lagu kallifi oo lagu mashaqayni, lagu imtixaami, an yanfuqa, inuu afuufo, fiihaa, sawirkii uu sawiray, alruuxa, nafgeli baa la leeyahay, yowma alqiyama, maalinta qiyaamo. Wa annaa lahu dalika, xaggee kala imaan kara? Ma naf buu gelin karaa? Walaysa binaafikhin, mana afuufi karo. Kol hadduuna afuufi karin, shay mustaxiila lagu xidhay, cadaabkiisana weligii saas waa lagu cadaabaya. Macnaha waa saas, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad oo kale wey. Walaysa binaafikh, saasuu nabiga calayh salaam yidhi. Ogow marka xadiidka wuxuu xadiid u soo qaatay ninkanuu rabaa inuu si xujadii si fiican u qaato oo masalada ayada ee naftiisu ay baratay inuu ka go'o ayuu rabaa. Qaala xadaana Abu Qasa. Walidalika riwaayo kale intuu isku naxay ninkii oo u arkay aad iskugu naxay ayuu deena raaciyey hadalkan: in kunta faacilan laa maxaalat laabudda faacilan fasnaci shajara wamaa laa nafsa lahu. Qala xadaana Abu Qasaan almismiciy wmaxamed bn Muhanى qaala xadaana Mucaad bn Hishaam xadaana abi can Qataada can Nadr bn Anasin ana rajula nin baa ata bna Cabaas u yimid fadakara can nabiy sal slam bimil. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba Moxamed bin Cabdillaahi bn Numayr wa Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa wa alfaaduhu mutaqaariba, uu isku dhow yahay. Qaaluu waxay dhn xadaana Ibnu Fudayl, Maxamed bn Fudayl bn Ghazawaan can Cumaarata bn Qacqaac can Abi Zurcata bn Camr bn Jariir qaala dakhaltu maca Abi Hurayratan galay fii daari Marwaan, anuu Abi Hureyre la socdaa Marwaan bn Xakam Alamawi oo Madiine markaa ka ahaa madax, guddoomiyihii Madiine ahaa ayaan u galay, oo waana jaddu Cabdilcasiis, jaddu Cumar bin Cabdilcasiis, awogiis Cumar bin Cabdilcasiis bin Marwan bin Xakam wey. Fii daari Marwaan fara'aa fiiha tasaawiira, sawiruu ku arkay gurigii Marwaan. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu rasuula Allah. Madax baa ha u galo ninkan, madaxdii dhiisigii magaalada madaxdeeda ba ha ahaadee, xadiidka nabiga waa loo sheegayaa. Samictu rasuul Allah, nabiga alay slam baa maqlo yaquulu leh: qaala Allahu caza wajal, ilahi wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof dahaba taga yakhluqu, inuu abuuro sawiro, khalqan abuurka khalqi, aniga abuurkayga oo kalea, falyakhluquu ha abuuraano, daratan, bal quraanjo ha abuuraano, dadka isku kaytaagaya sawirada wata quraanjo ha abuuraano, aw amase liyakhluquu ha abuuraano, xabatan, xabad galleey ah ama qabandi ah ama bariisa bal ha abuuraano, aw liyakhluquu ha abuuraano, shaciira, xabad qabandi ah. Awood haddayna u lahayn wixii ugu yaraa ee makhluuqa ka mida inay si saxa u abuuraan, canjilka ha daayaano, mudaahaadka iyo tashbiiha ha daayaano. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb xadaana Jariir bn Cabdilxamiid can Cumaara bn Qacqaac can Abi Zurcata bn Camr bn Jariir qaala dakhaltu ana, aniga Zurcaa iyo wa Abu Hurayra waxaan gallay daaran guri Tubnaa bilmadiina, magaalo Madiina laga dhisaayo, lisaciid baa loo dhisaayey aw amase limarwan, waa shaki. Qaala fara'aa musawiran, musawir yusawiru fi daari, daarta wax ku tasawiraya ayuu arkay Abu Hurayra. Faqaala qaala rasul lah sal slam bimithli walam yadkur alyakhluqu shaciira. Xadiidkaas soo qaatay. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba xadaana Khaalid bin Makhladin can Sulaymaan bin Bilaal can Suhayl can abihi Abu Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa tadkhulu malaa'ika beyta fiihi tamaathiil, sawiro oo tasaawiir buu yidhi, ma soo gasho malaa'igtu. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala.